Waxaannu ku sugannahay jiidda hore ee Gooja Cadde. Marka hore xaangeeyo bilow heestii Gooja Cadde ma nabad baa.
Ogsatay libtaadii Gooja Cadde ma nabadba, bogsatay libtaadii Gooja Cadde ma nabadba, bixisada dhacaysiyo ba'a waxaa ka soo hadha addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee.
Taliska Gooja Cadde oo isku beddesha goob loo dalxiis tago, dhallinyaradii reer Burco, gaar ahaan kuwii majaajilaystayaasha ahaa oo kusii qulqulayo taliska Gooja Cadde si ay u dhiirageliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi oo ciidamadii ugu badnaa u raray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa ka soo kordhay kulankii ay yeesheen beesha caalamka iyo Madaxweyne Muuse Biixi? Go-aanka lama filaanka ah ee Madaxweyne Biixi uu qaatay iyadana waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaad toos nooga daawanaysaan channelka Xaqiiqa Production oo mar walba soo gudbiyo xaqiiqooyinka saxda ah ee xaaladda gobolka Sool. Hubanti la-aanta amni ee magaalada Laascaanood muddadii 3da bilood ee lasoo dhaafay ayuu channelkan si gaara diiradda u saarayay, tooshkan ugu ifinayay xaaladaha cakiran ee meesha ka taagan. Taliya Rooxaanta oo Gooja Cadde kusoo dhoweeyey dhallinyaradii reer Burco ee majaajilaystayaasha ahaa, maxaa dhex maray? Wa daawan doontaan iyadana qaybaha dambe ee muuqaalka. Barnaamijyo xiise leh oo ku saabsan Gooja Cadde iyo xaqiiqda rasmiga ah ee taallo ayaan ku dul istaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad share garayso, like-tana la dhacdo. Adigu dhibkuguma ahan, qarannimada Somalilandna halkan baa laga difaacaya meel walba. Waxaa weeye qofkii afkiisa ku difaaci karo, qofkii qoriga ku difaaci karay gacanta, qofkii maaragtay qalbiga kala jiri karo Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waa gobonimo intaasba. Munkarka marka hore gacanta lagu zuuliyaa, marka labaad carabkaa lagu zuuliyaa, marka labaadna qalbigaa laga naca. Argagixisada haddii aadan ku suuli karin afka oo aadan gacanta ku suulin karin, waa inaa ugu yaraan qalbiga ka nacdaa oo ciidamada qaranka qalbiga kala jirtaa. Halganka aynu ku jirno ma ahan mid aynu shilimaad ku qaadanayno, ma aha mid aynu cidna abaal uga rabno. Waad ogtihiin markaynu soo bilaabnay ilaa iyo iminka isku mabda aan ka taagana, mowqif qura ayaan ka taaganahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, halka rag badan oo saaxiibaday ah ay la jiraan maantay kooxda huwanta iyo argagixisada magaalada Laascaanood ka dirirayso. Puntland ma aqaano waxa ka yaallo magaalada Laascaanood, waxay kasoo dooni karaan ma jirto, wax ay ugu soo duuli karaanna ma jiro. Argagixisada Galgalo ka timid iyo buuraha Calmadow ma garan karo waxa Laascaanood ka soo jiro ee ay ugu soo duuli karaan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Marba haddii lagu soo duuliyo dowladnimada Somaliland, annaga waxa uu waajib naga saaran yahay inaynu xaqa la jirno. Dalka Suudaan dagaal baa ka socdo. Dowladnimadii Suudaan waxaa ku soo duulay maleeshiyaad caloosha dushaqaystayaal ah oo ay dabada ka riixayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Haatanse shacabkii oo dhan waxa ay la jiraan Jamhuuriyadda Suudaan ee ciidamada militariga qaranka Suudaan. Waa midda suurto gelisay in militariga qaranka Suudaan 80% ay ka nadiifiyaan argagixisadii iyo kooxihii kusoo duulay calooshoodu shaqaystayaasha ahaa magaalada Khartuum iyo magaalooyinka Umdurman iyo magaalooyin badan oo boorta Suudaan ka mid tahay. Sidaasi si lamid ah, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka ee har iyo habeen u taagan difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, iyadoon weli aqoonsi helin ayaa lagu soo duulay. Waxaa loogu soo duulina wax kale maahan, aqoonsigii Somaliland oo banaanka yaalay, ictiraafkii ayaa laga wada xumaaday. Aad baana looga argagaxay aqoonsigii Somaliland oo banaanka yaalo. Laakiin dagaalkan iyo ciidamada qaranka tallaabooyinkay qaadi doonaan bacda Ramadaan waxay soo dedejin doontaa aqoonsigii ama ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan aynu ku bilownee taliskii Gooja Cadde. Waxaa maanta booqday dhalinyaro badan oo reer Burco ah, dhalinyaradii gaar ahaan majaajilaystayaasha ah ee dadka ka qoslin jiray. Dhalinyaradan waxay ahaayeen dhalinyaradii difaacday qarannimada Somaliland. Marba haddii gorgortan la geliyay jiritaankaada, waa inaadan dhexdhexaad ka noqon.
Kuwa wariyayaasha isku sheego, kuwa isku sheego inay dhexdhexaad yihiin, kuwa majaajilaysayaasha dhexdhexaadka isku sheego, kuwa fanaaniinta oo dhexdhexaadka isku sheego, inta badanna huwantu raaceen. Waxaan leeyahay Somaliland dhallinyaradaasoo kale u baahan tahay, haldoorkaasoo kale u baahan tahay. Waxaa weeye dhalinyarada Somaliland isku qalbi wey maantay, sidaas bay uga wada go-an tahay. Haddaad fanaan tahay, afkaada inaad kula jirto wey qarankaada. Laakiin haddii aad leedahay dakane ma geli karo, waa lagu soo duulay, ha halkaasay ka falan tahay, Muuse saas yidhi, no, Muuse Biixi iyo kala saar qarannimada Somaliland labay kala yihiin. Dhalinyaradaasi waxay muujiyeen halyeynimo, waxay muujiyeen haldoornimo, waxay muujiyeen karti dheeraada. Taliye Rooxaanta ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Taliye Rooxaanta waxa uu ka mid yahay dhalinyarada farakutiriska ah ee aqoon-yahanada usoo baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu mudan yahay in la dhiirogeliyo, wuxuu mudan yahay in la dhaho bilad sharaf la siiyo, la dhaho geesi hore u soco, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada xoogga, taliyahooda uu siiyo darajooyin u xiro taliye Rooxaanta. Maxaa yeele Rooxaanta waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale dagaalka ku jira ismuujin, isagoo bannaan ku yaala wejigiisu u gubay difaaca qarannimada Somaliland. Madaxweyne Biixiyow, taliye Nuux Taaniyow, jenaraaladow, Faysal Cabdi Bootaanow, Mahad Cambaashow, waxaa waajib idinka saaran inaad dhiiro gelisaan taliya Rooxaanta. Dhalinyarada reer Burco maanta way booqdeen, si wanaagsan oo habsamile ayuu usoo dhaweeyey, waa uu marti sooray, waxa inuu kasoo dhaweeyey deegaankooda, waxa uu muujiyey in argagixisada laga adkaan doono, sidaad muuqaalka ku daawateen ama ku daawan doontaanba. Waxa weeye Gooja Cadde waxay noqotay qalcaddii laga difaacayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaaraamardha haddii Etoobiya laga difaacay oo Soomaaliya markaasi kusoo jabtay buurahaas, haatanse Gooja Cadde waxay noqon doontaa goobtii laga difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulayo magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Madaxweyne Biixi ayaa amar deg dega siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadaan maleeshiyaadkii turaalaha in badanba uu u hayay. Warbixin ka soo baxday beesha caalamka ama shir dhex maray beesha caalamka iyo madaxweynaha Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn madaxweyne Biixi waxa uu go-aan ku gaaray in Somaliland jiho u rido, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inaysan hubanti la-aan amni ku sugnaanin muddo 3 bilood ah. Sidaas darteedna ciidamada qaranku tallaabo deg dega ka qaadaan maleeshiyaadka huwanta ee kusoo duula Laascaanood. Laascaanood maalmaha soo socda war weyn ayaa ka dhici doono, war weyn ayaan laga maqli doonaa, maadaama ciidamada qaranka lagu sii daabulayo. Hal waddo ayaa argagixisada u furnayd iyo huwanta, hal jid oo Buuhoodle ka yimaadaa jiray oo u furnaa. Waxaa la islahaa hadday baxayaan bal jidkaas ha ku baxsadaan, sidaas darteed ha loo furay. Ciidamada qaranka in badan bay turan yihiin. Hadda waxaa la go-aansadoo la qorsheeyey halkii jid ee ka imaanaya magaalada Buuhoodle in la xiro, lasoo xiro, ciidamada qarankuna jidkaasi jaraan. Haddii jidka ay jaraan, waxay suurtogelin doontaa ama soo dedejin doontaa kooxaha huwanta inay isaga firxadaan ama isdhiibaan oo hubka dhigaan, ay nabadda qaataan, qaarka soo duulana iswada qarxiyaan ama dagaalka galaano meesha lagu baabi'iyo. Wax kaloo u hare ma laha. Gooja Cadde warweyn baa kasoo socdo. Ciidamada qaranka, saraakiishii, saraakiil xigeenka, elefleydi, dableyda ayaa kusii qulqulayo gudaha Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa weeye taliska ugu weyn, ama la oran karaa taliska ugu weyn ee dowlad Afrikaana maanta ku leedahay qalcad furun dagaal ah, marka laga reebo dowladaha qaar. Dowladda Somaliland ayaa kaalintaasi gashay. Gooja Caddena maalmaha soo socdo warweyn ayay ciidamada qaranku kasoo go-aamin doonaan masiirka magaalada Laascaanood lagu go-aamin doono. Magaalada Laascaanood jiho kale ayay u dhici doontaa sida xogto aan ku helayno, maadaama ciidamada qaranku dhowr jiho ka hareereeyeen, halkii jid oo u haray huwantana la isla go-aansaday in la soo xiro. Haddii jidkaasi la xiro, maleeshiyaadkan has qayba u dhimanaya. Waxay maaragtay lagu qasbi doonaa inay dhahaan waddo noo fura aan ku baxsano. Hadda laakiin jidaa u furan, jidadkii kale markii la xiray jidkan waxay qasab ku noqotay inay soo maraan mar walba. Ciidamada qarankuna kolley horena waa ugu sheegnay, waana ula hadalnay, haddana waxaanu leenahay jidkaas shaqaha laga qabto. Haddaanan laga qaban, warweyn waxaa weeye argagixisadan iyo huwanta maalin walba ay soo qulqulayaan, iskuuladii iyo madaaristii ay ka dhigi doonaan macaskaraad argagixisada lagu tababaro, huwanta qabrigay soo gelin doonaan xashiishada.
Wax suurtageli doonana ma laha, laakiin hadday goorgoor tahay taladeediin in la qaatay u muuqataa. Qarannimada Somaliland rag baa u nool oo difaacayo oo af iyo adinba ku difaacayo. Kuwa dhexdhexaadka iska dhigay iyo kuwa huwanta la jiray meel xun bay ku dambeyn doonaan. Waadna arki doontaan iyagoo dulaysan, qaarkood isdhiibeen, qaarkood leeyihiin waanu qaldanay, cafis dalbanayaan. Waxa weeye mar walba Xaqiiqa Production waxa u helin doonaa cidda xaqa ku taagan, cidda xaqa iyo dowladnimadii systemka ku taagan ayaanu garab istaagi doonaa, iyagaanu la jirnaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Channelkan follow soo dheh haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo nala soco si aad ula socoto xaqiiq walba oo ugu dambeysay. Yaan lagaaga sheekeen, Xaqiiqa Production isha ku hay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaannu ku sugannahay jiidda hore ee Gooja Cadde. Marka hore xaangeeyo bilow heestii Gooja Cadde ma nabad baa.
Bogsatay libtaadii Gooja Cadde ma nabadba? Bogsatay libtaadii Gooja Cadde ma nabadba? Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hadha addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay watanuur ku baxaaye barakeeyo loo Gooja Cadde.
Bararkii allo Gooja Cadde. Wax nala jooga oo meesha noogu soo dhoweeyey taliyo rooxaanta, jaranaalka sare ahna ninkii dhallinyarada ka dambayso. Maxaad leedahay, jaranaal?
Salmaan Dheerow, waa ku soo dhaweynayaa. Koracsiyo kaa soo horreeyey iyo Xangeeyo iyo adigu ka dambeeyey, adna waa ku soo dhaweynayaa. De waa aragtaan odaygii Salmaan Dheere khawaariijta meelaha wax igu sawirtaa. Waxaan leeyahay adeer, maanta Gooja Cadduu joogaa, dhulkiisa difaacanayaa. Kaalaya iga soo urtay, iska dhaafa, af iyo adin buu ugu difaacayaa oo ku soo dhaweynayaa, saaxiib.
Haddaa maqli jirteen reer hebel baa yimi iyo reer hebel baa soo socda, badda cas, badda madow, kuwa leelkii duula alla ilaa. Haddaba hadday yimaadeen kuwii buluugga ahaa, buluugga, ciidamadii buluugga ahaa. Hadhow tala odhanaysaan ama qalab ma sidataan ama dhar ma xidhnin. Alaabteedii oo dhammaystiran waxa noo haya taliya rooxaanta. U sheeg waxaad noo haysid, aadna hubkaa u sheegin, waa dariiska u sheeg.
Maye, waa wax allaale wixii aad ku dagaalami lahaydeen iyo agabkiina iyo wixiiniba waa laydii hayaa iyo waxaad ku howlgeli lahaydeen.